Gudoomiyaha maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo waana ee duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo weliba geek uu sharlaqaaday kambaniyada ka shaqeeya korontada. Kulankun oo shir gudoomiyaha iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo weliba ha ku qayb galena mas'uuliyiin ku dareeray kambaniyada weyn ee ka shaqeeya korontada. Dhinaca kalena waliba aaladda fogaan aragga iyo ku qayb qaadayana kambani kale ee ka shuqul leh arrimo korontada. Intii uu dareeray kulanka iyo weliba diiradda la ka saaray sidii koronto ka falanya in heli lahayd degmada Baydhabo, sidoo kalena dadka barakacyaalka ee ka dhagan duleedka magaalada Baydhabo lan deersii lahay koronto. Kulankoo saacado badan qaaday kuriyad markii hadhamaaday iyo weliba warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin usoona faahfaahin ku bi walyaabay ku hadaleen.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Geek oo 22 bilo koowaad 2024 may shirka qabanaya magaalada Baydhabo, shirkaas oo ka qayb galeen hay'adaha oo arrimaha maybuaha korontada ka shaqeeyo, oo shirka may ka dhigayahay in la ka qayb gal qof shakhsi ahaan iyo aalad maybuaha fogaan aragga. Arrintiis ku saabsanayd may ay tahay in maaran koronto magaalada Baydhabo maybuaha korontadii maybuaha la saxa oo koronto maybuaha ka filan si maybuaha magaalada maybuaha langeliifadi, gaar ahaan dadka maybuaha barakacayaasha in maybuaha koronto maybuaha nafsiin hel fadan iyo deegaanka mayba barwaaqlan kasow oo may raayso oo hadda qorshooyin maybuaha la kusuubi oo sifaylan balanka lan qorsheeyay dowladda kusuubi maybua yaan maybua koronto oo 24 saac maybuaha aan hel fadi. Marka alxamdulillah shirkaan maybuaha sifaylan ka dhamaaday. Insha Allah may rajaynaa insha Allah Baydhabo maybua aftiin maybua nuuras oo may raayso oo hiigsidaas maybua in la ka baa maybua baahida korontada oo mayba magaalada ka jirta oo lankas oo shakhsi kasta oo magaalada ku nool inuu hel mayba koronto mayba ka filan oo soo ka shaqeyso kor ganacsiga kuweedu kor idis ka maamulada kor inuu sal insha Allah mayba ya qorshahan ay waan insha Allah may rajaynaa mayba in korontada mayba badan insha Allah oo doona waana visionka mayba dowladda hoose leta arrimaha mayba korontada iyo biyo insha Allah wal badan mayba dhaxalgale oo mustaqbalka dadka mayba hadda nool iyo han dhala doona mayba wada anfac doona insha Allah lagu soo doono insha Allah. Marka insha Allah may rajaynaa insha Allah in arrintaa mayba guul insha Allah Ilaahay ninka dhamaayo, waan shirkaan mayba guulaha ninka dhamaaday insha Allah. Dadka reer Baydhabo ka bishaareeyay in may raayso arrinta mayba koronto insha Allah meel faylas dhaki ciidan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maxamed Bare Hiloole, Maxamed Jecelow, raadiyo ITV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.